Meel unbaa lagu canqabi kulli kolay dee loo dhiibo ka hortaga masiibooyinka dabiicigaane.
Reer Binu Xaniifa ayaaba hadlay. Reer Binu Xaniifa waxooda iska sii.
Markuba maxay ka cabanayaan xagga dacaamka? Waa reer iska ladan, reer Bini Xaniifa oo Sacuudiga ku xidhan oo
halkaa caanahooda iyo timirtooda loo soo dhex mariyo, reerihii shidaalka waxba iyo weliba xaggaa iyo bariga dhexe iyo iska ladan yihiin, laakiin waxay doonayaan masab, kursigoodii bay doonayaan. Waa reerkii horreeyay cashuurta qaaday say sheegeen.
Beeshii Soomaali canshuurta ka qaaday weeyaan beeshan horta.
Reer Mahollin macal go'da waxbaa ka jooga. Waxaan kuri bahdaylaan kuri bahdayru bahdayru bahdaylaan soo istaarayaa, kaliisha ku beegaya, odhaya ku kaca Muuse Cabdullah.
Ilaa naar reerkii shidaalka iyo Sacuudiga iyo dalooska nebiyada ayaa doonaya kursiga Muuse Cabdalle ka doonaya oo yar laydhe. Soo dhawaada dhaho, bal ciwaankaana soo siinaad, ciwaankayga bal gaarkaa soo siiyo, qarankan u shaqeynayaaye.
Ciwaankan soo siiya marka waa imisa? Waa bal sheeg.
Waa www.goda@gmail.com haddee.
Alow.
Haa, Muuse Cabdalla, bal ii waran. Alla mahadi weeyaan.
Waranana waa maasha Allah, madaxtooyadii iyo meeshii ma joogtaa?
Waarhaayo, waa kuma?
Now waa kuma buu kuleeyahay. Waar waa mid ka mid a muslimiintii kula soo halgamay saad aqalka weyn u tagi lahayde. Markaad meesha gashayna aad dafirtay. Waraniyow.
Now hadda ay halgan wada sheegataay. Waarniyow, shaqo qaran baan hayaa, wax noo sheeg, wax noo sheeg.
Arniyow kuu sheegaya Muuse Cabdallow. Madaxtooyadii iyo madashii ma joogtaano?
Aad oo weyn.
Idihii ma maasheen?
Halkaa ka
Soo mahad Ilaahay iyo de waxaan ku Alxamdulilah ma hadde waa midaan magaciisa sheegayno muslimiintii kula soo halgantay.
Alxamdulilah. Yo, maxaa tidhi?
Idihii ma maasheen?
Now.
Idihii ma Oo maxaad dhantaan Muuse Cabdallow?
Idayo wuxuu ka goormaa noogu dambeysay? Waa bahal caalama raaci la yidhahdo nimka cabnaayo.
Haye.
Nuuxiyada iyo waxaas ku weysaysan jireen iyo nimanka xoogaa magaranaysa.
Caana maraari.
Caana maraaci baan.
Oo lax ma dhiijisaan imika?
Waarniyow, de mawduuc naga hadla madaxdii waxaa miyaa idaha la daba didiyaaniyo? Waarniyow, imika waxaa bari horaa noogu dambeysayniyo mawduuc naga
Waar waa saxe, maxaad dhantaa waayo imika Muuse Cabdallow?
Inaadan caana maraaci, caana maraaci baan odhanaa inaadan waxaa madaxda lama daba didiyo idaha iyo waxaas. Mawduuca doonaysa baan ka hadalnaa.
Caana maraaci.
Caana maraaci baan inaadan imika.
Waar Muuse Cabdallo, waa saxe, caana maraaciga malooda Ruushka laga lisaa?
Waar adigu wax laga lisaba kolay waa caana, waxa weeye wanaag safaysane. Inaadan telefoonkaan kaa qabtee mawduuc inaadan igala hadal.
Arniyow, waxaa doontaba halaga lisee, mar haddaad caana maraaci cabto nin waxaa tahay Muuse Cabdalle. Maanta waa nin loo tari ku guulaystay, loo tari.
Haye, bal maxaa loo tarigu?
Macnaha loo tarigii Maraykanka nin ku guulaystay oo kale weeyaane. Waad gantay madaxtooyadii iyo aqalkii weynaa biyashinaha eegaya fadhiya ee waxaan kula caana maraaciga ku weysanaya. Bal qaranka iyo bari iyo galbeed iyo soo gurbahdi saad maamushay soo bal ka waran oo
Waar mar haddaad isu kaa sheegi weydo, kolley muwaadinka haddii aan waxa weeye hogaaminayo baa tahay qaranka bari iyo galbeed iyo bartamaha. Oo reer weeye xaaladiisu. Jamhuuriyaddu waxay cag saaray wadadii waaqasooranka boodhaha iyo ictiraafka nimcaasaa loogu jiraa. Waxaan ku yidhi alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta Muuse Cabdalle, Muuse Cabdalle maanta gurguraha iyo garxajisku waa isugu mid halkuu cadaalad ka gaadhay mugraas.
Allah ku yaqaan
Waxa weeyaan gurguraha nin arabaa laga hayay waraabaha kii saciya iyo ka cayngeela kulaayo arab waa isugu cayn. Maanta Muuse Cabdalle Gurguraha iyo garxajisku waa isugu mid, labadaba muwaadiniin buu u arkaa mugraas.
Waar maahe. Allah ku yaqaan habay sayl weyn.
Marka inaan waa noocaas, alxamdulilah, cid cabanaysaa ma jirto. Arab, Ayuub, Toljecle waxa Waarniyow, si caalami naga hadal, maxay ahayd tukufadheertii waxaad ka
Tumaa kugu tidhi ma Ku soco, ku soco Muuse Cabdalle, waa caadiye. Iyo wad, iyo wad, maxaa tidhi?
Qaranku si waa buu socdaa, cid inaga cabanaysaa ma jirto. Gurgure, Madigoon, cid kasta, Habar Carfaan, waryaa Guuyoobe. Maxaasaa loogu jiraa Ciise? Yaa ereg weeyaan dhinac walba awal laftiisa magaroosa.
Haye.
Marka wakaa arrinku doo qaranku meel waagsan maraya, alxamdulilah.
Oo mawta.
Dabihii ictiraafka, shidaalka, buraaqa suuranka ayaa cagta la saaray, nimcaa lagu jiraa.
Haye haye.
Waxa weeye anigaa ku siiyey warbixin bileedkii. Eeg, warbixin sanadeed baa dadka laga soo
Ar waa caynkaas, waa caynkaas, waa caynkaas. Haye.
25-ka cashan meesha joogay anigaa ku siiyey. Bari galbeed dadku waa happy to happy, bari galbeed bartamaha. Waxa weeyaan dadkii hore waxaa laga sugi jiray warbixin sanadeed, laakiin Muuse Cabdullah wuxuu diyaar u yahay inuu qoro warbixin bileed soo gudbiyo. Waryaa, dadaal dartuu ka gaadhay. Wasiiradii baa la magacaabay, warsaabadii baa la magacaabay, safiiraa la magacaabay ilaa Taiwana.
Waa kow. Waa kow.
Waxaan ku uri waryaa, taliyayaal ciidan, dhereg to dhereg. Waxa weeye mashaariic baa durtaba la sii daayay. Wadadii Shiikh baa imika la bilaabay, Ood Weyne, Qorilugud, halkan dhinacan kale. Markaa nimcaa lagu jiraayo waxa weeyaan kuwii maayo 25-ka cashan meesha caalam raaciya ku cabayay. Cid cabanaysa haba yaraatee Xukuumadda Muuse Cabdullaha beel ka cabanaysa Barasaaba, wasiir, wasiir dowlayaal, wasiir ku-xigeenno, waryaa xataa wasiir waa dheragniyo.
Ar way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, ku Way dhamaysatay.
Ilaah subaar celigii baa qiraya in wasiir 75 oo haysta wasiirnimadii 25 ku dhimantay. Akishihii baa halkii dacaamka Waxaan kuri waryaa Taliskii baa la taliyihii amniga, nuuxyadii nuuxyado, gaashaandhigii soolamada dhereg, cadaaladii torjeclihii.
Qaar aan fadhiyin baa jira. Waar su ku soconayo.
Waryaa haddee caafimaadkii Ayuubkii baa qoraya. Waxaa kuri qoraya Xumad jabin iyo waxaan ku shuruubo wada tahliil leh oo waxaan ku faataxa lagu akhriyay.
Sacabdalo, anigu waan kula socdaa. Maanaad leedahay reer iga cabanaya ma jiro oo cid iga cabanaysaa ma jirto. Kun cabanayaan garaana oo aad ka lugaysay oo markaad aqalka weyna biyashinaha eegaya fadhiisatay calamaraayo ku bilaabay aad ilowday. Reeruhu ma annagaa garaana.
Oo kuwa ku cabanayaan.
Waa kuwa cabanaya. Kuwii u dambeeyey imika reer Binu Xaniifa ayaa ka cabanayay siyaasadda iyo in saamigoodii aan la siin reer Binu Xaniifa.
Reer Binu Xaniifo.
Ah, waa kuwii la hadlayay afayeenkoodii reer Binu Xaniifa hadlayay in Muse Cabdullahu aanu siin saamigoodii.
Oo reer Binu Xaniifa meel ahayn kuwii nabiga ay wax isku ahaayeen calayhi salaam?
Dee waa iyagii laftoodii.
Oo dee markaa Muuse Cabdalaha iyo reer Aala Sacuud baad isku khaldaysaa. Bal macnaha egeeg, dhegayso.
Reerka yagan aan afhayeenka u ahay, reer Bani Xaniife la yidhaahdo, 34-kaa sannadood iminka Somaliland jirta waanu gobonimo lisaynay. Gobonimo liska ma taqaantaa? 34-kaa sannadoodba waxaanu ku gobonimo lisaynaa beeshii Soomaali canshuurta ka qaaday weeyaan beeshan. Horta dad Soomaaliga afka ku hadlaba dowladdii ugu horreysay juwan u jarta weeyaan beeshan. Annaguna reerka yagan aan afhayeenka u ahay, reer Bani Xaniife la yidhaahdo, de waxaan u malaynayaa uun inaanu 5ta sanada soo socdo dee mucaarad xooggan noqon doono un baan u malaynaya.
Reer Binu Xaniifa waxooda reer anigu wax kale ka shaqayn maayo. Reer kaa cabanaya iyo jees kaa cabanaya iyo qof kaa cabanaya waxaan ahayn ka shaqayn maayo oo dabageli maayo.
Lambarkayga soo
Reer Binu Xaniifa u dambeeyey waxa la meyd maxaa u dambeeyey kaale.
Lambarkayga soo sii reer Binu Xaniifa.
Siyaasadaada iyo saamigaaga reer Binu Xaniifa ka cabanayay oo daraad ka hadlayay oo lahaa nolosii kuraasayadii iyo agaasimayaashii wax iyagiyo barasaabadii aadan ku darno, wasiir dowlayaashii aadan ku darno, wasiiradii aadan ku darno, wasiir ku-xigeenkii aadan ku darno, taliyayaashii aadan ku darno, dacaamkii aadan fadhiisino.
Markaa maxagga dacaamkaan fadhiisiyaa reer Binu Xaniifo? Meel reerkii nabiga ahaa, reerkii
Hay, waa Sacuudiga wey, waa reer Bin Xaniifa, waa degaan taariikhdooda macal halkan ilaa sanamtii ahaayo taariikh badan dadkii hore cashuurta qaaday ahaa masaad kule iga camayso. Reer Bin Xaniifa waa kuwa kaa cabanaya.
Oo markaa reer Binu Xaniifa Inaadan miyaaday reerkii nabiga calayhi salaam?
Annaga nalada cidina naga caban mayso. Hadday yihiin reerka nabigu miyaanay xil doonay?
Inaadan oodhe annagiibaa waxba ku weyna xaggaa Sacuudiga gadhaha doomare ama magaroos.
Waar Bani Xaniifa waa ku haystaan.
Waa kaas reer Binu Xaniifuhu markaa maxay Doonayaan?
Iyo qaar kale. Waa kaa afayeenkeedu hadlayay, cuqaashada hadlaysay. Waxaan ku leeyahay way doonayaan meelun ku canqab meelun.
Ma xagga dacaamka?
Beesha reer Binu Xaniifa meelun ku canqab.
Oo xagga dacaamkuna uu yar buuxaato xagga loo carara ka reer Binu Xaniifa ba waxbaan iska siiya.
Maxaad isaga siinaysaa? Xaq bay u leeyihiin.
Reerihii nabiga miyaanay ahayn? Maxay ku falayaan reer Binu Xaniifa?
Inta aasan baa badan weliba, Muuse Cabdallo, inta aasan aan hadlaynin ayaa badan weliba. Reer Binu Xaniifa waabay hadleen oo shir tiraayad bay qabteen. Inta aamusan baa badan. Aniga baa leeyahay cadaalad baasi inta
Warhooyada qaranka iyo wixii baan garoosa waan dadaalayaa. Meesha waxa weeye waa la ogaanaya oo waxaan ku
Madigaankii Gabiley.
Toqoladan bay bariyo cararayna xagga iyo garoos hada ismay madigaanka laftoodu waa, laakiin waa muwaadiniin, waxba iyaga meel unbaa lagu canqabi kulli kolay dee loo dhiibo ka hortaga masiibooyinka dabiicigaane.
Reer Binu Xaniifa ayaaba hadlay. Reer Binu Xaniifa waxooda iska sii.
Markuba maxay ka cabanayaan xagga dacaamka?
Waa reer iska ladan reer Binu Xaniifa oo Sacuudiga ku xidhan oo halkaa caanahooda iyo timirtooda loo soo dhex mariyo, reerihii shidaalka waxba iyo weliba xaggaa iyo bariga dhexe iyo iska ladan yihiin, laakiin waxay doonayaan masab kursigoodii bay doonayaan. Waa reerkii horreeyay cashuurta qaaday say sheegeen, SNT way ahaayeen. Waa reer mahollin macal go'da waxbaa ka jooga. Marka aniga cid iga caban mayso horta ha odhan eeg, laakiin waxaad tidhahaa waa dadaalaya Muse Cabdullah, wax kale ka shaqayn maayo. Qof iyo shaqsi reeraha qalinkaagu qaban. Cali Siciid baa kamid aan soo istaaraya, qalinkaagu ma qaban. Bahdaydo waxaan kuri yaa
Bahgabaa.
Waxaan kuri bahdaylaan kuri bahdaylo bahdaylaan soo istaaraya, kaliisha ku beegaya, odhanaya ku kaca Muse Cabdullah. Markaasaad walaahi ka kaaji waaye, anam raaci kaa degi waaye.
Halkaa ka daayo.
Markaa dadka adeer aniga ha igu odhan.
Markaa reer Binu Xaniifa waxaa soo siisa.
Maxaan soo siiyaa?
Ciwaankayga soo siiya ww.go'da@gmail.com. Soo sii bal lambarkaas, soo sii bal reer Binu Xaniifa. Waa la hagaajinaya waxooda. Dadkan inaad ha igu soo istaarin oo waa soo socdaa kow dheh, waxna waa sidaa laba dheh. Markaa mashaariicaha iyo nimcooyinka iyo waddanku horuu socday, guulaa la gaadhay. Qaranku intii aan joogay ka Muuse Cabdulahaan laba dagaal buu galay, maxaabiisuu soo qabtay technico aan dhicin dhoweyd. VPN buu isticmaalo, muwaadiniinta ku nool meesha ka baxsan xadka jamhuuriyadda ayuu qalinkiisa iyo wixiisa u isticmaalay, digreetoonkiisa iyo awoodiisa. Muuse Cabdalle wuu dadaalayaa, dhaliishada jooji.
Horta ba wax kalaba ha dambeeyaane, kuwa kalena way hadli doonaan. Iminka reer Binu Xaniifa maxaan soo siiyaa baa tiri?
Ciwaankayga.
Soo sii reer Bin Xaniifa www dot.
Waa lagula soo halgamay. Marka sababada cidiga camayso ku 100 qof baa kaa cabanaya. Walaahi kamaradaha wada keeni.
Walba adigana waa kula soo hadlayaa si caaqaa militariye. Reer Bin Xaniifana waan iska hagaajinaya. Nimankaasi waa niman muwaadiniin hood, inkastoo dee anigu aan kula talin lahaaba annagaa Sacuudiga waxba ka soo weyda xagga abagadhaha iyo aniga hor dhaweyde wax koo iskaga soo yaaco dee war ilaa naar reerkii shidaalka iyo Sacuudiga iyo dooska nebiyada ayaa doonaya kursiga Mascabdada ka doonaya oo yar leydhe. Soo dhawaada dhaho, bal ciwaankaana soo siinaad, ciwaankayga bal gaarkaa soo siiyo, qarankaan u shaqeynayaaye.
Ciwaankan soo siiya marka waa imisa? Waa bal sheeg.
Waa www.goda@gmail.com haddee.
goda@gmail.com.
Eeg, waa ku celinaya w reer Bin Xaniifa soo sii ciwaankayga, anaa meelun ku canqabaye kulan adugu meel.
Meelun ku canqab, meelun ku canqabo, annagana nala soo hadal.
Bal waaye, waa isla qaranku hor u soconaya, qaranka.
Qaranka.